Abgaalta aan ta dhashtay, Hawiyaha tale inay ayata maaragtay ayataba i caayaanba, ay darbi siinaynin iyo caawinaynin, meeshaas iga taagan yihiin ay arkeen. Maanta haddii dadkaadi iyo qabiiltaadina ee maaragtay ay ku dayaceen, dee dadka tale oo islaameedna way ku xasdaayaan, wayna ku dhibaateynayaan, cid kaa celinaysana ma laha. Hadda Daaroodka i caayo, Daaroodka way dacweynayaan, reer waqooyiga sidoo kale. Jarmal waa taga noolaa laahay. Teeda tale waxaa dhacda maantana uuraa leeyahay, ma fahmaysaa? Cunugteena aan caloosha ku jirna waa cunug Soomaaliyeed, ma ahan ajnabi. Ani maanta waxay dadkan iiga mudaharaadayana fahmi waaye. Naagaha ajaanib guursado, dharka dhigto oo Soomaaliya lama daba dhigto. Aniga gabar Soomaaliyeeda ahay, ninkaan ha i furo ama ha i qabo, waa wiil Soomaaliyeed, ma fahamte? Waxaa ii cadowsatiin oo media ii wacaysiin oo ii dhibaataysiin waa qalad, walaalayaal. Aaqari adduun ani ma idii cafinaya. Maanta qof walba oo dhib ii teysto oo ii ciilo oo ii dhibaateeyo, ani muu cafinayay. Idinta Daaroodtiina iyo maaragtay reer waqooyigiina Jarmal wadamo talaa ku joogtiin. Idinta meeshaad ka imaadeen ma sheegatiin, meelaha koonfurta iyo aad sheegatiin iyo Xamar agteeda iyo Baraawe iyo Marti iyaa sheegatiin. Qof idin daba tasho idin dacweysana ma lahan. Sharciyaa qaadatiin, waa noolaatiin, waa faraxdiin. Aniga waay allay dhibaateynaya waay. Haddaa Daarood tahay iyo haddaa reer waqooyi tahay, Soomaali baa tahay. Ani Soomaaliyeed baa ahay, gabar Soomaaliyeeda ah. Waay aa ii dhibaateynaya? Waay sababta ii dhibaateynaya iyo dhibta aniga aan kuu geystay, aan taa talabsaday oo ay ii dhibaateynaysa maxay tahay? Adoo maanta qurbo joodo oo same same aan nahay, adiga waddan ajnabi aad joogtid oo qurbaa Jarmal aad joogtid, aniga Jarmal aad joodo, waay aa iigu dhibaateynay? Waay aa dhibtayga u jeceshahay? Waay aa rafaad ii rafaadinay ani? Waay sabab? Ilaahay miyaana ka baqayn? Walaahi bilaatala waa ciileena ku dhahay. Nolosha markaa isdhaho istayley tac istaag tallaabso, markaa isdhaho ma tallaabsan tiri. Haye, taas markii laga soo tago, Abgaalta aad ka dhashtay Jarmal way buuxaan, maaragtay, way buuxaan, wallaahi way buuxaan. Maanta Abgaal ayaa adduunka uga badan, cid uga badan ma jirto. Haddii qabiil la dhaho, dadkayga tarab way siin karaan, ima siinayaan, laakiin ima siinayaan. Walaal, maxaanta talabsaday? Maxaanta talabsaday? Walaal, ima caawinayaan. Haddii turjumaan noqoto, haddii tarab sii noqoto, ima caawinayaan. Dadka tale way iscaawiyaan, ma fahantay? Mar walba waa dhibaataysanahay, waa dayacanahay, walaahi bilaatalaahi. Ayatibaaba dadka cadowga iisoo raacaya, ayatibaaba i dhibaateynayo. Ani maxaan talabsaday? Waxaan talabsaday malahan, walaal, waxaan talabsaday malahan, moogtahay? Wax aan talabsaday iyo waxaa ma aragtay aniga aan dhibay, aan dhimay malahan, fahmaysaa? Walaahi bilaatulaahi, xanuun waaye, xanuun waaye, walaahi bilaatulaahi. Ani waa rafaadsanahay. Saa rafaadkayga iyo dhaawacayga iyo dhibaatadeeda u sheegayay. Hadda waxaa isleeyahay istaahile dadka media jooga mar walba iyataa ku dhibaateeyo, haddana haddaa u sheegto rafaadkaada iyo dhibaatadaada, haddaa u sheegto inay kugu farxaan mahane kaama naxayaan. Marka istaqarsaa isleeyahay, ma fahantay? Walaahi bilaatala istaqarsaa isdhahaya. Walaahi marmar waxaaba tashan laayaaba inaa media soo galo oon caan noqdo. Waa tashan laayaaba. Waxaa is dhahaa, maxaa caan u noqotay? Maxaa media usoo tashay? Walaahi hadda waa tashan laaya. Rafaad noloshayda oo dhanba dhulkeeba la daleenbo. Dadkaan media ku jiro, qabiilkay rabaan ha ahaadaan, waa i dhibaateeyeen. Hadda fiiri, aniga inay i dacweeyaan, ay i dhibaateeyaan, waxaaba ta daran ayata hadda dhibta ii geysteen. Fiidiyoyadeedii oo qaabanay meelaha wareejinayaan, waa i caynayaan, heese AI iga soo suubinayaan, sidii Tarbajitin iyo Maama Safiya maa uur yeelata iyo Istaahil Tarbajitin. Heesaas ani hadda waa ku dacweyn karaa dadka ayatu qabiil walba leh, Hawiye leh, Daarood leh, heer waqooyi leh, waa ku dacweyn karaa, because ayata naftirtooda social media abuse bay igu suubiyeen, way i dhibaateeyeen. Maalin he media markaa saas wada TikTokta waxaa iga soo baxo dad i caynayo, i aflagaadeynayo, dad iga ifalanqeynayo, i dhibaateynayo. Hadda aniga waan ku dacweyn karaa dadkan. Hadda ani i dacweeyey, anigana waa dacweyn karaa. Waraa tala taraama ala tala taraama, ani isma dhigin, idintaa isoo qarxiyo i dhigay, waana loo jeedaa wejigayga inaa tala taraama. Hadda waxay ugu dhaheen qabiil dhan oo Daarooda ku dacweeyay dheheen. Taleefantaan hadda lacagta badan iigu jirto waxay iiga qaadeen. Marka reer waqooyigooda bal fiiri, hal shaksiya iga dacweeyey, laakiin hadda meeshaan qabiil dhan ayba sheetada mareebo. Marka soo talama fiicno inuu qabiil dhan kugu duulo ku dacweeyo madax qabiila iyo hal qof oo shaksi, soo talama fiicno.
Way kala fiican tahay.
Way kala nasabsan yihiin, haa.
Walaahi waa Dhibabaayo.
Ka waran.
Reer waqooyigii baaba dhaamabay, bismillaahi.
Reer waqooyiga.
Yaa.
Reer waqooyiga dee waa dad hi iyo hoole, ma fahantay?
Midda tal reer waqooyiga moogtahay, maalin dhaxaas xataa markaan ku dhaha maarata dad reer waqooyi markaa aragto talaan ku dhaho wiil reer waqooyigiina kamid ay dacweeye, laba taleefanaa layga qaata. Markaan dhaho waxay dhahaan mataqaanaa, "Baayo, sorry, waa ka xunaay, inagtumaytaas annaga nagama tirsano, doqon buu ahaa gabar walaashiisoo kale inuu dacweeyo. Baayo, sorry, waa kaa raaligelinaynaa," saasay igu dhaheen walaahi. Ka waran?
Haa, ayaka dad nasaba waaye, wiilashooda weliba gabdhaha way jecel yihiin.
Waxay igu dhaheen walaahi, "Baayo, sorry, waa ka xunnahay, ninkaas nacastaa ku dacweeye, dhibaatada annaga dhan ma ahan, marka sorry, waa ka xunnahay," igu dhaheen, way iga raaligeliyeen.
Way ka dhiidhiyaan xumaanta, ayaga waa dad fiican.
Ah, laakiin Daarood toos ku taasoo raacayaan, yar iyo weyn, dad is ceshtana maaha.
Daarood Hal nin leeba kaa qabee, 100 nin kaama qabtee, maxay kaa rabaan?
Dad is ceshtamaan, qabiil dhan ay igu soo mudaharaadeen, mana is ceshanayaan. Hadda Daarooda waxaas igu sameeyaa daayir, qof Daarooda inta soo qabsada "Sorry, waa ka xumay" dhaha mujeed ama difta igu dhufta ma jirin.
Ma jirto.
Marka Daarood waa saas, ismana ceshanayaan. Waxaan ku dhahay dad xun waaye, balaayada way isku taasoo raacayaan.
Waa ka xumaystaa hiley, sorry. Soomaali balaayaa magac u yeelato, saasay dadku u bursanayaan.
Bishaara balaaya magac u yeelatay trolaab ya.
Wallaahi waa dad xunxun.
Bishaara balaaya magac u yeelatana dadkan Soomaalida.
Balaayaa magac u yeelato.
Istaahil.
Haa baay, soo dhowo qalbi.
Waan ku salaamay walaal, waan ka xumahay waxa kugu dhacay.
Sitara Isniintaa lahaa termiin, Isniintaa termiin lahay, balan lahaa takhtarta kombyuutarta isaar lahaa ee hooyanimada buuti isii lahaa baa takhtar la leeyahay, laakiin isbaar lacagta ma jirto, waa dhibaataysanaya aniga. Waayo Soomaali saas igu talaysaa? Waxay sabab ani dibad Soomaaliyeed muhiim maxaa dhacay? Lacagteydii aa aruursada $11,000, $13,000 taaraa qaadatay. Soomaali baa i dacweysa, qabiilka Daarood. Maxaa ka dalabsada? Uuraale gabar masaakiin ahay. Ay, taleefonkeygi meesa waa inta qarinaayo. Waatanaa warqada taleefonka, waatan booliska markaa taleefonkeyga iga qaadaya, lacagta igu jirta waatan, waatanaa warqada caddeynta, waatan. Ani waa dhibaateysanaa, waatanaa. Maxaa qof leegu tiraa aniga gabar Soomaaliyeed miyaa le minaa nolosha ka dhacaano uur leh oo jidadka aa seexdaa ku qanacsantihiin? Gaaladii ceer ima siisa, waxa aruursadana gaaladii ay igu diraysay waa igu dacweynaysiin, taleefanadii aa layga aruursanaa. Maxaa sameeyaa marka? Taleefonka lacagaa igu jirta, beebalka lacag badanaa igu jirta, waa aruursanaya, toobadana intaa dhigta aruursanaya dhowr bilood. Hay, maanta waxay ii tarlee takhtarta ilmaha aan ku aadi lahaa kombyuutar. Walaahi bilaa termiin, waraaqada waa idin tusayaa iyo ballanta aan leeyahay Isniinta. Lacagaa ku aada ma haysto maanta, gacanteedu waa maran tahay, waxaa haysta malaha aniga.